Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka biniaadantinimada oo aad ka daawataan shaashadda TV-ga Kalsan. Halkan aan ka soo hadlayo waa duleedka Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha. Gurigan iga dambeeya waxaa ku sugan oo degan Macalin Cusmaan. Waa aabba naafa ah. Macalin Cusmaan oo aan maanta ka soo warrami doono xaaladiisa iyo waxa uu ku sugan yahay ayaa ah mid markaasi waxweeyaan aad u culus. Haddaba Macalin Cusmaan ayaan gudaha u geli doonaa, nolosha uu ku jiro, sida uu nool yahay iyo xaalkiisa wuxuu ku sugan yahay ayaannu idiin soo baahin doonaa, saaxiibayaal. Waayahay daawadayaal, kani waa Macalin Cusmaan. Isaga ayaanu ka wareysan doonaa xaalkiisa iyo wuxuu ku sugan yahay. Macalin Cusmaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum raxmatullah. Ka war macna xaaladda? Maasha Allah.
Magacayga waa Ismaan Abuukar Aadan, waa aadan madsanta.
Sax waaya Macalin Cusmaan, xaaladaada noogu warbixi.
Alxamdulilah, waa roona, masha Allah, fiican, alxamdulilah. Dhibka waxaa jirta deyn lagu leeyahay jirta.
Waa gartay.
Marka deynta dadka hore waa sheegay, ma qarin, dadka yani muslimiinta waa arkeen badankooda. Marka haddana halka bas lacagta hadii lagu hayo waa $406 waay.
Lacagta
Hadda aniga hayo $406 waay.
Waan gartay.
Lacagta lagu jimcaleed markaa.
Waa gartay.
Markuu deyn far ku dhow, markuu deyn kartamo.
Si guud ahaan adiga yani maxaa dhibaatooyin macnadaha ku haysta?
Wallaahi jobless ama baa ninkii yaqaanaya qabunta.
Sax.
Nin shaqlaana baa Ma jeclaan dadkan kale, laakiin danta kadib qof markii oo shaqaysan oo shaqlayn oo deyn kartaa.
Sax. Sax waa.
Qofna yani iska naafa oo deyn xalkiisa.
Waa gartay.
Tan qof abaa oo deyn kartaa dhibkeeda taas moos.
Waayo bal Macalin Cusmaan oo xaaladaada si guud marka caruurtaada ka waran waxbarashadooda?
Alxamdulilah. Alxamdulilah, dugsiga alxamdulilah dugsiga waa dhigtaan waa yihiin, laakiin hadda maad marka hadda waxaa jooga xilligii laabarka hadda jooga dugsiga, laabarka dugsiga jooga, laakiin laabarka bilaa maadi ma garan.
Maasha Waan gartay. Marka dadka muxsiniinta ah ee ku daawanaya waa maxay baaqaad u diraysaa, waxaad ka codsanaysaa?
Wallahi horta aniga oolan waxaan jeclaan lahaa in horta shaqa abuur la sameeyo.
Ko.
Si mina dadka banaadamka ugu maarmo aniga.
Waa gartay.
In wax lagu siiyo iyo mina wax shaqaysto.
Dad muxsiniin adiga si gaar kuu taa ku leh maa jiraan?
Hadda maya, og maya, laakiin dadkii alxamdulilah waa maasha Allah, laakiin Ha, laakiin hadda mina qof toos aan ku sheegay ma jirto.
Waa lagu taa ku leeyahay. Maasha Allah.
Laakiin alxamdulilah waa noolahay, alxamdulilah waa fiicnaa, maasha Allah. Dhibkeeda keliya waa deynta bas.
Shaqada deynta waay.
Shaqlaanta bas, shaqlaanta hadda kor dhowr meel CV geystay. Hadda ma inaan sheego, shirkadaha qaar waxay leeyihiin adiga nin socodka dhibaa tahay kale.
Bal macalin, xirfadaada maxay tahay sida gaarka ah?
Aniga alxamdulilah shaqo kale waa qaban karaa, xamaalka saan kuu sheegay.
Horna u sheegtay, sax waa.
Hadda shaqa xamaalka waa qaban karaa.
Waa gartay.
Haddayna dugsi quraan haddii ay shaqana waa qaban xamaalka.
Haddii xafiisyo lagaa soo dalbada ka waran?
Walaa nasiibkayga qaban karta, alxamdulilah waa isku filan. Haddii maanta
Dhanka bal aqoontaada kale.
Aniga ilaa heer jaamacad, alxamdulilah, been ku sheegay, heer ilaa heer jaamacad aniga shahaadada haddaad kusaa maanta shaqaan xamaaligaan waa filan, alxamdulilah. Hadda kor dhowr shirkan tagay oo sifiyan geystay inta waxaan malaha beejka ka arkay. Markaa meesha tagay, imtixaankaan galay, Hadda shaqada inaan sheego maraba hadda haddii inaan sheego tami hadda mina, laakiin waxaa dhahan adiga aqoon waa leedahay, laakiin socodkaaga qof inaan socon karin.
Waan gartay.
Marka dhiman marka waxaan aaminsanahay inaan shaqo kala waa aaminsanahay haddii yani aan garab helo.
Waayo, marka hadda deynta guda lagugu leeyahay lagaa bixinaa dad muxsiniinta?
Lacagta lagu leeyahay saan kuu sheegi karo waa 2500.
Waan gartay.
460 ayaa.
$2,100 maa dhiman?
Yes.
Waa gartay.
$460 telefon gudbinaa guriga iska laba haddaan ismaal.
Gurigana iminka ku nooshahay? Gurigaad ku nooshahay yani ma kiraa ma?
Maya.
Waa dad muxsiniin
Guri kale maan, alxamdulilah.
Waa gartay.
Dad nin muslima qayr la sii dhisa guriga.
Maasha Allah.
Haddii inaan sheegaan haddaan aan daro, laakiin.
Waan gartay, ku dhisay.
Ha, laakiin mar aan kaga ku sheegi karaa.
Waa gartay.
Nina aan laga yaqaan wadanka laga yaqaan, deegaanka laga yaqaan. Aniga gurigaan degan karo waa mugtahay kare marka waa awood ka baxa lama guriga. Marka meelaha aan degona waa kule sayis guriga sayis, alxamdulilah, guri kale maan, guri kale maan.
Waayo macalin, waa mahadsan tahay. Waayahay macalin Cusmaan, sidaad aragtaan daawadayaal, waa macalinkan xaaladiisa aanu idiin soo baahinay, isagoo sheegay in lagu leeyahay lacag deyn ah. Sidoo kalena uu sheegay inuu markaasi yahay qof baaga muddo ah oo u baahan in la shaqaaleysiiyo. Macalinka sidoo kale wuxuu inoo sheegay in markaasi waxa weeyaan uu qaban karo shaqo weliba marka laga reebo waxaan xamaali ahayn, sheegayna in kambaniyo badan iyo shirkado uu siifiyo codsi shaqo geystay, balse waxa weeyaan lagu diiday keliya in markaasi uusan socon karin. Waayahay, nolosha rasmiga ee macalin Cusmaan uu ku nool yahay ayaanu kasoo waramaynaa. Sidoo kale macalin Cusmaan waxaa gacanta ku haysa, halkanna ku daryeelaysa hooyadiis. Iyadana waxaan ka wareysan doonaa xaalka guud ee macalinka iyo waxa uu ku sugan yahay, maadaama ay tahay hooyada macalin Cusmaan. Hooy, magacaaga?
Magacayga Xareedey.
Hooyo, waxaa tahay hooyada gacanta ku haysa macalin Cusmaan. Bal xaaladda guud ee macalin Cusmaan uu ku sugan yahay nooga warbixi.
Hooyoy, xaaladda Allaha sameeyo.
Si wanaagsan.
Aadkoo dunyadan waa uu iska dhib badan tahay.
Sax.
Wallay waa taqaaneen namaan shaqo haynin dhibkuu haayo.
Sax.
Macalin Cusmaan markii hore dugsigu iska hayo, dugsigana hadda 4 sano, 5 sano sanadkaa inay tahan u qabaan asuu dhigin. Waa baagamuudo, wax Ilaahay intuu haysta malaha.
Waa gartay.
Wallay qof guri jooga waad ogsan tahay oo ilmana irsaqa rabaan. Wallay dhibkiisuu iska leeyahay.
Sax waay.
Marka hooyoy, ninkaan runtiis waaye, waa baagamuudo, dhibkuu idin sheegtay waa jiraa. Waxaan doonaa walaalaha inay marka waa kaas ay garab qabtaan, taasaan doonaa.
Hooyo, maadaama tahay hooyadii gacanta ku haysa macalin Cusmaan, macalin Cusmaan ma jiraan xanuuno gaar ah uu qabo oo?
Haa.
Haye.
Waa jiraa.
Sax.
Neerfuu qabaa.
Sax.
Suu u joogo asaga dhan wuu isku kaduudanaa.
Sax.
Marna wuu iska fiicnaanaa, marna marka waa kaas adiga xaaladda Allah og waa.
Sax waay.
Marmar waxaa ku qabanayda qofkan waaba si Allah og yahay, Allah ka fujini karo.
Sax.
Dhibka haayo.
Waa gartay.
Aad dhihi karaa.
Waa gartay.
Marka hooy, dhib Allah dhaami karaa, laakiin waxaa waaye dhib waa iska qabaa runtiis waayo.
Sax waay.
Waa meel waa baagamuundo, hadduu ruux uu fiyoob yahay wax kasta waa samaysan karaa.
Sax waay.
Iyo caafimaad darana waa jirtaa, waxyarana waa jirtaa.
Waa gartay.
Dhaqdhaqaaq darana waa jirtaa.
Waa gartay.
Adiga xaalka Allaha sameeyo un waa.
Waayahay.
Marka saas waa runtiis waayo. Xanuunkiis hadda 4 maalmood hadda intii laga joogo saa-iduu u tacbaansanaa.
Sax.
Intuu fiyoob yahay hadda maanta iyo shalay inay aheedaan u qabaa.
Sax.
Marka hooyo macaana waa iska dhib qabaa un ninkaan.
Waayahay hooyo, ummadda muxsiniinta ku daawanaysa maxaad markaasi ka codsanaysaa ood ugu baaqaysaa?
Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanahayaa maskiinkan aaqare adduunya inuu Ilaahay u shafeeca, inay usoo shafeecaan.
Sax.
Shafeeca Allaha iska leh, laakiin anaga markaan bani aadam aan nahay iise kaalmees iyo walaaltinimo iyo naxti unaan leenahay.
Waa gartay.
Marka waxaan ummadda islaamka aan ka codsanaya inay maskiinkan u soo kaalmeeyaan.
Waayahay, waa mahadsantahay.
Ugu dambeyntii daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay gunaanadkii barnaamijkeena. Dabcan Macalin Cusmaan waxa uu qabaa neerfo ama xanuunka neerfaha ayuu qabaa. Xilliyada qaar waxaa dhici karta in hadaladiisa aad fahmi weysaan, hase haatee in badan dadku waxaan rajeynaya inay fahmi doonaan. Waxaan Allah subxana watacaala kaga barya ku yasiro intii tabarteena iyo awooddeena annaga aan ku dadaalaynaa. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaanu jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeenii bini'aadanimada sida tooska aad ugu daawanayseen shaashadda TV-ga Kalsan. Tan iyo kulantida dambe daawadayaal, waxaan idiin leenahay nabadgelyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.